Waxaa maanta tuulada Kalasharka oo ka tirsan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ka dhacay shil baabuur, islamarkaana sababay dhimashada laba ruux, halka uu dhaawacana sababay sagaal ruux. Waxaana sagaalka ruux ee ku dhaawacmay shilkaa lagu kala dabiibayaa cisbitaalada degmada Sheekh iyo cisbitaalka magaalada Burco. Waxaana ka warbixiyey khasaaraha shilkaasi mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh iyo taliyaha saldhigga degmada Sheekh oo si wada jira uga warbixiyey khasaaraha uu geystay shilkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta markii ay ahayd abbaara 11-kii duhurnimo, waxaa ku dhacay gaadhi degmada Sheekh agagaarka karagsharka meel aan waxba ka durugsanayn. Gaadhigaas oo ahaa gaadhi ay leedahay shirkadda socdaalka ee Safarsame oo ka yimid magaalada Hargeysa una socday Burco. Inaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku qurbaxay laba qof, inan yar iyo qof dumara oo hooye ah. Waxaana dhaawacoodu ahaa lix qof oo aanaan gaadhin oo loo qaaday Burco. Annaguna waxaanu soo qaadnay saddex dhallinyara oo uu ku jiro dareewalkii iyo labadii meydka ahaa ee wiilka iyo hooyada. Waxaa gurmad ballaadhan lala sameeyey iyaguna biliiska degmada oo taliyuhu hogaaminayo. Dhaawacii aanu soo qaadnayna annaga emergency-ga gargaarka degdega baa loogu samaynaya. Waxaa tasiilaad ahaa oo dhan xaaladooda caafimaadna dareewalka oo xoogaa yaraa shoogsan mooye inta kale waa ladan tahay.
Waxaa shirka maanta ka dhacay abbaara 11-kii meelaha wuxuu ka dhacay degmada Sheekh, Galooley iyo Kalasharka dhexdooda. Waxaana ku dhintay laba qof, inan yar iyo hooyo, siddeed dhaawac ah, sagaal dhaawac ah. Lix waxaa loo qaaday Burco. Halkanna waxaan u soo qaadnay shan, labadii meydkahaa iyo saddex dhaawac ah. Marka waanu ka howlgallay dhakhaatiirta degmada, digtoorka, intaba halkan ayaa lagu dabiibayaa.
Saaka waxaa ka dhacay, maxay tiray, maanta 11-kii shil gaadhi Kalaashirka dushiisa oo ka hooseysa magaalada tuulada Gololey. Gaadhigaas oo ahaa gaadhi yar oo baabuurta mini baska ah, noociisuna ahaa, maxay tulay, qolyahan lahaa, maxay tulay, Safarsame. Markii noo soo sheegay waan u gurmanay, saddexda ambalaas ayaan u dirnay iyo, maxay tulay, gaadhigii aan kaxaysanay. Si deg deg ah baan u gaadhnay. Markaasaan loo sheegay waxaa saarnaa 11 qof. Waxaan markaa ku gaadhnay iyadoo markaa isla markiiba baabuurtii meesha joogtay ay u qaadeen dhaawacii, maxay tulay, ilaa lix qof markaa Burco ay markaa loola cararay. Saddex qof oo dhaawaca oo mid yahay darawalkii iyo, maxay tulay, laba qof oo, maxay tulay, meyda ayaan soo qaadnay. Waxaa markaa ku dhintay halkaas ilaa hadda waa laba qof. Allah raxmaan raxiim baan leenahay, waa qof dumara iyo inan, maxay tulay. Labada kale dhaawacaana, saddex dhaawacaan soo qaadnayna, laba ayaa adugu sahlan, mid baa adugu xoogaa culus, darawalka oo jajaban.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamka ee Ariel, magaalada Sheekh.